Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta asxaabtaan jeclahay ee channelkeygan waa nii wacyigelin ku xiran. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalaha Facebook pageka nagala socdana sidoo kale aan soo dhaweyneynaa. Akhyaari asxaabey, waxaa rabaa maanta inaa idinla wadaago, sidaa kusoo aragteen ciwaankaba, routine. Routine dadka qaar waxay u fahansan yihiin keliya waxa qofka maaragtaa dadka qaar ay soo duuduubaan oo guriga iyo cuntada iyo waxaas, laakiin routineku meelo badan uu galaa. Routineka wuxuu geli karaa oo kaleento hadda salaadaha maaragtaa ee dabadooda adkaaraha la aqriyo ee maaragtaa soo arooray ee 33, 33, 33da ilaa ilaahda lagu soo gebagabeeyo. Iyadu waa routine, waayo waa wax lasoo celceliyo soomahan oo mar walba la aqriyo. Marka wadaad ka sheekeynaya arrintaasaa rabaa insha Allah inaa idinla wadaago iyo qaabka uu leeyahay haloo aqriyo ay fududahay. Anigane waxaa arrinta nid ku keen waxay tahay qaabkaas qaab ku dhawaa u aqriyaa. Qaabka u aqriyan insha Allah idinla wadaagi doonaa, maxaa yeele aniga waxaa aaminsanahay welibana qaabka anigu aqriyo inuu ka fudud yahay qaabka wadaadka u aqriyo. Marka hore horta wadaadkaa dhageysanaynaa suu wax u dhaho iyo suu maaragtaa u sharxo. Inta carabiga fahmaysa way fahmay, intaa fahmayna insha Allah maxay heetoole isku dayaya inaan u sharxo. Soo dhawaada.
هذه ليست طلاسم سحرية، بل طريقة لتوضيح كيفية التسبيح باليد أدبار الصلوات. والنبي عليه الصلاة والسلام كان يعقد التسبيح بيده. تلاحظون أن كل أصبع فيه ثلاثة مفاصل، ومجموع المفاصل 15 مفصل، فاجعل في كل مفصل ثلاثة أذكار: سبحان الله والحمد لله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله والله أكبر. ثلاثة أذكار ضرب 15 مفصل، النتيجة 45 ذكر، وتسويهم مرتين يصير المجموع 90 ذكر، وتزيد عليهم أصبع واحد سبحان الله والحمد لله والله أكبر ثلاث مرات، يصير المجموع 99 ذكر. يبقى معك ذكر واحد وتقوله: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وهذا تمام المئة.
Waa soo maqasheen wadaadka wuxuu dhahay. Inta carabi fahmaysa fahmay, intaa fahmaynaa raba insha Allah inaan u sharxo. Sheekhu wuxuu idin dhahay waxay tahay arrintan ma ahan calaamadaha ku yaala faraheygan kuwa sixir ah, laakiin wuxuu dhahay waxaa idin tusayaa qaab aad u akhrisan kartaan adkaarta dikriga maxay to salaadaha kadib la aqriyo. Wuxuuna sheegay sidoo kale in Nebiga sal alla alay salam uu sheegay inay maaragta fiican tahay oo ay fadli badan tahay in dikriganit faraha lagu tirsado. Sida daraadeed sheekhu wuxuu dhahay waxay tahay maxay toole wuu tiriyo, wuxuu yiri subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar, saddex calaamadood far walba. Wuxuu dhahay saddex calaamadood ay ku dhigaysaa. Saddexdaas calaamadoodna waxaa leedahay buu yiri subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar, subxaana Allah, alxamdulilah, allahu akbar, saasaad leedahu dhahay. Kadibna wuxuu dhahay waad dhameyneysaa, hal mar baa dhameyneysaa buu ku yiri. Halkii mar waa 45. Mar kale ku celineysaa ku dhahay waa 45, 45, 45 loo geeyin, wuxuu dhahay waa 90. Haddana wuxuu yiri hal farba keliya ayaad dhehaysaa buu yiri. Hashaas far markaad tiraahdidna, wuxuu yiri haddii 90 loo geeyo hashaas farna, wuxuu yiri waa 9. 90 loo geeyo sagaalna, wuxuu yiri waa 99. Hal digriyaa ku dhiman ku dhahay. Halkaas dikrina waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidaasna waxaa ku haysataa buu ku yiri, ama waxaa kugu buuxsantay 100kii. Haddaba aniga see u aqriyaa? Wadaadka tiis taasay ahayd horta inaa fahanteena rajeynaa. Aniga waxaa u aqriyaa waxay tahay marka waxaa dhaha aniga subxaan Allah alxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar ma dhaho ani, laakiin marka hore subxaan Allah ka bilaabaa. Subxaan Allah aqriyaa, subxaan Allah waxaa dhahaa subxaan Allah, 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 kow waan dhahaa. Marka haddana mar labaada ku celiyaa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Markaa dhamey haddana waxaan dhahaa labo. Haddana mar kale ku celiyaa, saddexaan dhahaa. Marka halkaas waxaa aqriyay waxay tahay 30 aqriya soo maahan? Saddexdaa marka ku daraa waxaan dhahaa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, saddexdaa ku daraa. Markaa 33 ay noqonay. Haddana tan kale saasaa sameeyaa, alxamdulilah, allahu akbar, saasaa sameeyaa, sida siiqada hadoo kala sameeyaa. Kadibna laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiira kusoo gebagabeeyaa. Waa soo aragteen siiqada wadaadkaas carbeed noo sheegay. Anigana siiqadaasa u akhristaa. Idinkan waxaa rajeynaa qof walba inuu qaab gaara u akhriyo. Intii maaragtaa qaababkan anaga hadda aa soo sheegin qaab ka duwan u akhriso, waxaan jeclaan lahaa qeybta hoose commentiga inaad nagula wadaagtaan. Maxay toole waan jeclaystay inaa idinla wadaago qaabka wadaadka u akhriyo iyo qaabka aniga u akhriyo. Waxaana rajeynaa insha Allah qaabka fududna aysoo sheegi doontiin.
Aniga ahaan qaabkaygu ila fududayaa, laakiin qaabka wadaadka markaa isku daya xoogaa yaro waa ila cuslaatay, adeega igu noqotay. Marka idinka hadda idinla fududahayna, insha Allah ilaa idinkiis adeegsada, waa un iska fawaa. Waa rajeynaa, khiyaari asxaabi, videogaasina wax kala dhex baxdeen, wax ka faa'iideen, insha Allah ilaa idinkiis. Waa mahadsantiin, waxaa ku mahadsantiin daawashadiina sida quruxda badanna mar walba ila socotaan. Insha Allah videogan video wixii inta ku kulmeen waxaan idinkaga tegaa waxay tahay salaamta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.